Oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo. Si taasi aad u samaysana waa subscribe inaad inoo saarto, like haddii aad inoogu dartana waan kaga mahadcelinayaa. Daawada barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Arrimaha Laascaanood sidii horeyba aad inooga barateen ayaan doonayaa inaan wax badan idinkaga soo tabiyo. Daawade, wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in Somaliland ay ku dhawaaqday ama ay sheegtay ama ay shaacisay in dhaqaalihii ay heli jirtay uu hoos u dhacay oo uu sagxadda yahay, sababo ay ka mid yihiin: kow, dekadda Berbera ganacsigii ka wareegay dadku muxuu ahay ka wareegay dagaalka Sool awgi. Warbixin gaar ah ayaana taas ku saabsan dekadda Berbera aan idinkaga soo gudbin doonaa, balse aan sii dhammaystiro qodobka labaad oo horseeday in dhaqaalaha Somaliland uu hoos u dhaco, sida iyaduba ay sheegtay, waa suuqii Wajaale ee isku xirayay Kenya iyo Soomaaliya ilaa Itoobiya uu xirmay oo dagaaladu ay saameeyeen. Saddex, gubashadii suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa oo saameyn ba'an ka dhalatay. Mushaaraadkii wasiirada ayay sheegtay Somaliland in la jaray oo dagaalka loo wareejiyey. Mashaariicdii oo dhan marka laga reebo in yar oo wasaaradda beeraha ah ee sheegtay in iyana la joojiyey gebi ahaanba. Waa dhaqaalihii ama dhanka dhaqaalaha oo iminka uu ku yimid dagaal aad iyo aad u xoog badan. Markana mid ka mid ah dhaqaalaha uu hoos oga dhacay Somaliland ayaan daawada doonaya inaan falanqeyn ku sameyno, waana dekada Berbera. Waa dekada Berbera ganacsigii oo halkaasi ka wareegay oo meelo kale loo raray sababo la xiriira dagaalkan Laascaanood ka socda. Qodobkaas ayaan doonayaa daawad inaan ku dulmaro iyo sida dekedan ay u saameysay ama dagaaladu ay u saameeyeen. Waxaa suurtagal ah in goordhow albaabada la isugu dhufto dekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dekadda waxay ahaan jirtay mid mashquul badan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan, sida idiin muuqatana way haawanaysa. Xiriir aan la sameynay shaqaalaha dekadda, ganacsatada iyo mas-uuliyadda isha ku haya xaaladda magaalada Berbera, waxaa la xaqiijiyey inay ganacsatada isku aamini waayeen xaaladda godgodoonka badan ee Somaliland ay hadda ku jirto. Shirkadii 100-ka konteenaro kala soo degi jirtay dekadda Berbera hadda 10 keliya ayay kala soo degaan. Sawiro laga soo qaaday dekadda Berbera dhexdeeda, si gaar ah meesha lagu magacaabi jiray Wajaalaha Yar, mashquul darteed xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan hadda waxaa maraya shaqaalihii oo keliya, waxayna muujinaysaa hoosu dhaca weyn ee ku yimid dekadii qorshaheedu u ahaa inay noqoto tan ugu mashquulka badan guud ahaanba Geeska Afrika. Sababta keentay in dhulka ay gasho dekadda isha dhaqaalaha u ahayd shacabka Somaliland waxay salka ku haysaa saddex qodob. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xudun ayuu u noqday inay saqiirso dekadii Berbera. Xasilooni darada iyo khilaafaadka siyaasadeed ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu gelisay waddanka, siiba maamulka Somaliland, waxay cabsi weyn ku abuurtay ganacsatadii iyo dadkii isticmaali jiray dekadda Berbera. Inta warbixintan aan diyaarinaynay waxaana loo xaqiijiyey in shirkadaha isticmaala dekadda Berbera ay bishii kala soo degi jireen 100 konteenaro, balse hadda taasi ma jirto oo waaba dhif iyo naadir. Waxaana la sheegay in bisha dhan shirkadaha qaar ay kala soo degaan 10 konteenaro, halka kuwa kaleetana ay iska badaayeen guud ahaanba badeecadihii ay la soo degi jireen. Tan saddexaad oo ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi shirkadii DP World oo maamuleysay dekedda ganacsatadii reer Somaliland saareen culaysyo ay ka mid yihiin canshuuraha, lacago kale oo sharci darro ah, iyo qoyska madaxweynaha oo la sheegay inay fara ba'an ku hayaan ganacsatada, si xoog ah oo juujuub ahna kaga qaadaya saami. Niyadjab iyo rajabeel ay arrintaasi ku riday darteed ayaa gebi ahaanba waxay iska joojiyeen isticmaalka dekedda. Somalilandna waxay qarka u saaran tahay xasilooni darro dhaqaale, saameyn weyn ayna ku yeelanaysaa nolosha bulshada. Hase ahaatee dagaalkan ayaa ah midka ugu weyn ee sababay in xaaladdu ay sii adkaato. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa, laakiin xusuusno Somaliland qudheeda ayaa waxay iyadu afkeeda ka sheegtay in dhaqaalihii uu hoos u dhacay, gaar ahaan marka laga hadlayo dekadda Berbera. Daawada, wararka iyo warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena kale, balse markan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaalka soo socdo. Waa Sheekh Cali Aadam oo ka tirsan golaha 13-ka ah ee ay ka tashiga gobolada SSC ahna.
Culimmada reer SSC ee fadhigoodu yahay Laascaanood. Yaa yiri haddii maamulka argagixisada ee Somaliland haysan lahaayeen nuclear, way ku dhufan lahayd dadka reer Laascaanood cadaawad ay noo qabaan awgeed? Sidaasi Sheekh Cali Aadan Waali ayaa yiri. Aan isla daawano muuqaalkiisa.
Meelo fara badan, iyadoo xataa askarihii qaar ay noogu hanjabeen inta dhulka aanu degnana idinkaanu idinka qaadnay ee ka aad qabataan iyo kii dhaawaca hadilina. Insha Allahu tacaala, sidii aynu kuwii horeba dhaawacyada usoo qaadnay, oo anigu xitaa aan qaar gaadhigayga ugu soo qaaday oo la gudbiyey, wiil ka mid aan anigu gaadhigayga kusoo qaaday, laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya yo idinku dhimanin, oo markaan dhaawacoodii cuslaa arkay aan ka imi, dhakhtarradaa iisoo qayliyo oo yidhi naga qaada, waxaan ka baqaynaa in maaragtay dee dad cadhaysan ay meelaha dadka cadhaysan ee kale dhaawacee la yaallaa in ay ku xanaaqaan qaarkooda. Marka saa daraaddeed labadii sakaraadka ah waan ka imi, ninkii yara fiicnaa ee lugaha xabaddu kaga taalay waan soo qaaday, ninkiina waa la gudbiyey. Insha Allahu tacaala guriga Garaad Jaamac Garaad Cali baan geeyey, garaadkaana gudbiyo iyaba. Alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh waalihi wasalama. Marka hore waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, kolley insha Allahu annaga waxaan joognaa magaalada magaxda gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan nahay golaha 33-ka ee ayata katalinta SSC Khaatumo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala magaaladan dee wixii ka dhacay waa la ogyahay, colaado iyo dil iyo barakicin. Waxaana la gaarsiiyey heel carruurtayadii aan hal ilmood Laascaanood dhexdeeda marin oo la yidhahda ilmo yar yaa arkay maanta. Dadkii waaweynaa waayeelka ahaa, dumarkii iyo dadkii tabarta daraaba waa ka qaxeen. Ciddana qaxisayna waa Somaliland oo si cadaawada oo ka baxsan islaamnimada iyo bani aadamnimada noogu garaacday hub noocii ay heli lahayd. Waxaa noo harsanaa inay nagu garaacdo nuclear oo aysan haysan. Marka waxaan leenahay nuclearna hadday haystaan waa nagu garaaci lahaay. Waxay nagu cadaawadaynayaanna waa inay naga raraan deegaamadayada, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka SSC marka inay naga raraan ayay nagu cadaawadaynayaan. Arrintaas aanu ka ogaanay meelo fara badan, iyada oo xataa askarihii qaar ay noogu hanjabeen inta dhulka aanu degnana idinkaanu idinka qaadnay, halkan aad hadda joogtaanna waxa weeye dhulbaa daaraa nooga qayda. Arrimo khatara oo aanu ogaanay inay arrimo noocaas oo kale yihiin, iyadoo nala gaadhsiiyey in nala ku qaato wax la yidhaahdo argagixisaad tihiin, oo inta dadka iyaga laynta la laayo oo la qariyo waxba laga sheegin lasoo gaadhay. Xataa hadda waxaa dhacday dadkaa la dilayay qaar maxkamadaha ka mid a, guddoomiyihii maxkamadda gobolka oo kale in markii la dilay xataa aan xitaa cidda gobolka joogta oo mas-uuliyiinta ah ayan xitaa imanin tacsid, wax ka hadlayana aanan arag. Waxaan u fahmnay inay arrintaasi tahay cadaawad xeel dheer oo gobolka lagu tashwiishinayo. Waxaa laga dhigayaa yaa dilay haddaa dee madaxdii baaba lalaynaya, oo madaxdu hadday madaxdiina ahaayeen, waxa weeye guddoomiyihii maxkamadda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud, ilaah u naxariistee, waxa weeye markii la dilay waan tacsidii baan joogay oo xitaa may iman. Waxa weeye qolyaha xitaa gobolku ma iman, cidi kama tacsiyey. Waxay tusaysaa in dadkan la rabo marka la dilo in markaa xaaladoodana la daaho, aan tacsi iyo waxa iyo wax ka naxay iyo muraad wax kale aysan jirin. Waxaan leenahay weliba wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa intuu xukumayay maxkamadda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa arrimaha caddaynaya inaan gobolkan dadka lagu dilayo ee aanu ka kacnay ee aanu sir ahaan u ogaanay inaan la rabo in lacag argagixiso lagu qaato baanu fahamnay. Marka waata haddeer markii dambena xitaa markii dagaalkii qarxaday oo aanu iska Somaliland iska kiciya dulmigeeda, haddabana magacii nalala dabagalay waa argagixiso. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadku waa la arkay guryaha ay gubeen, ay madaafiicda ku garaaceen, ay ku gubeen dadka, ay guryaha ku dumiyeen. Hadda waad arkayseen hoobiyaha ay kusoo garaaceen gabadhii iyo hooyadeed, gabadhiina dhimatay, waxa weeye hooyadeedna ay dhaawacantay. Guryaha ay ku duminayaan reero dhan oo ay ku dumiyeen guryihii. Waxaan leenahay marka waxaa halkaa nooga sii caddaatay cadaawadda naloo qabo.
Iyo dhulka la rabo in la ka raro. Annaguna waxaan go'aansanay Somaliland inaan waxba isugu kaayo jirin laga bilaabo hadda. Maalintii aanu go'aanka soo saarray guddiga 33-ka ah, annagiyo garaadadu aanu soo saarnay, maalintii dambe ee ka dambeysayna 6dii bishii koowaad aanu soo wada saarnay go'aanka ah inaan Somaliland waxba naga dhexayn, ay naga baxaan, hadday naga bixi waayaanna aanu la dagaalamayn. Markaa sidaa daraaddeedna ay markii go'aankii soo baxayna ay weerarka nagu soo qaadeen, weerarkaasoo ilaa maalintaas socday sidii dagaalkii naloogu hayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan u sheegaynaa, mar haddii cadaawaddiinni noo caddaatay, mar hadday noo caddaatay Muuse Biixi iyo maamulkiisu cadowga ay noo yihiin, mar hadday noo caddaatay weerarka ay nagu soo humayaan, mar hadday noo caddaatay inay meel walba qayla dhallaan la taagan yihiin, ay doonayaan waxay nagula dagaalamayaanna deegaanka iyagii tahay. Qofku xataa caqli buu keenaay, wuxuu yidhaha, war meeshan haddii lagu dhimanayo oo lagu dhammaanayo aynu bal u kaadino, intaynu ciidankeena kala baxno xal maxaa noqon kara? Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, Muuse Biixi iyo maamulkiisu idinkaa joojiyey in dadkan wanaag ka dhexeeyo, idinkaa joojiyey in ganacsi ka dhexeeyo, idinkaa joojiyey. Haddii aad ciidankiina kala baxdaanna waxay iman doonta oo aad.